Assalaamu calaykum macalin Aadan iyo dhammaan inta page-kaaga ku xiran ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, maanta aad iyo aad waxaan ugu farxay oo aan dhiirigelinayaa halkaana aan ka dhiirigelinaya anoo u ah taageero beesha Jareerweyne meel alla meeshay ku nool yihiin, mudane iyo marwaba. Beesha Jareerweyne laynkama xoog badna, laynkamana dad badna, laynkamana dhaqaalo badna, laakiin waad isdhigateen. Waxaan ku farxay maanta sidaad u kacdeen. Kacdoonkiina ha joojinina ilaa xaqiina ka soo ceshataan. Dumarka Jareerweyne ee maanta qoryaha garabka u saarnaa, aad ayaan idin taageeraya, aad ayaan idinkugu farxay. Laakiin mid ayaan idinkugu darayaa: jalbaabada meel soo dhigta, diracyada baatigaana meel soo dhigta, u soo gashada tuute, madaxyadana tabeebe iyo calaamad karfan ah ama dhiig ah ku xirta. Iska dhiciya, iska dhiciya ahbaliinta aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan aqoon. Iska dhiciya Xamar unukaale ay barat, wax ay leeyihiin male. Boondheer oo dhan adinkaa degan, Xamar Jajab oo dhan adinkaa degan, Waaberi oo dhan adinkaa degan, Madiin oo dhan adinkaa degan. Xaggee laynkaga badanya? Goormaa Xamar la yeeshay oo afka lagu yeeshay? Beesha Jareer Weyne waa idin taageersannahay, xaqa ayaana taageersannahay. Ma istaahilin jenaraalkiina in la jiido. Waxaasna waxaa ka koow ah calooshu shaqaystayaalka Imaaraadka loo soo ijaartay. Jenaraalkii ugu horreeyay ma noqon doontid. Berrina waxaad arki doontaa Xasan Shiiqoo la jiidayo. Waddanka addoonsi ayuu galay, Imaarad ayaana na qabsaday, laakiin maanta kacdoonkaa bilowdeen waa lagu wada dhaqaaqayaa insha Allah. Waa idin taageersana, hore u socda. Macalin Aadinow, low samaxti, waxaan rabi lahaa inaad ii gudbisid.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta. Maamadaasi way mahadsan tahay, talada ugu fiican bay siisay shacabka xaqa taageerana sidaas bay u taageersan yihiin dadka dulman oo dhan, sida beesha Jareerweyne oo lagu xadgudbay shacab iyo siyaasiba iyo saraakiil. Waxaan rabaa, Damuljadiid waxay yidhaahdeen TikTok ayaan ka xiraynaa Soomaaliya, meeshaasi laxan baan saaraynaa, jukaatala yarna waan gelinaynaa. Haddaba soo uma muuqato in wasiirka gaashaandhigga, wiilka Digil iyo Mirifle u dhashay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo ma arkayse Habargidir u shaqeeya, daandaansi culus in lagu hayo soo meeshaasi kama muuqato? Ninkaasi Facebook, TikTok iska soo geli jiray isagoo diyaarad la saaran Habargidirta, isagoo baabuur la saaran, yani TikTok uu soo geli jiray. Marka TikTokgii haddii la yidhi Soomaaliya waa la xirayaa, nin dhan maqaayasoo la xiri maayo. Waayahay, ninkaasi haddii TikToka laga xidho, xaggeen ka daawanayna annaga nafsadeenna? Futadaa na furan, na furan, madaxa na furan meed heesta, heestii uu qaadayay xaggeen ka daawan doonaa? Qaar ma ogtahay madax furashaa loo baahan yahay annaga shacabkaa, xaggeen ka fiirsan doonaa heestaasi oo ma arkayse uu iska soo duubi jiray, futadaa na furan, na furan, xaggeen ka fiirsanaynaa? Aniga waxaan rabaa Damul Qushaash inay ii sheegaan heestaasi meesha aan ka daawan doono. Waa jukaatalaynaynaa walaalayaal. TikTok horta, TikTok haddii ay xiraayaan Soomaaliya, ay ka xiraayaan nimanka Damuljadiid ah, way mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. TikTok wanaagna waa laga soo gudbiyaa, xumaanna waa laga soo gudbiyaa.
Laakiin annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u badannay xumaanteenna inaan kusoo bandhigno, iyadoo khayr loo adeegsan karo, jannada la shaqaysan karo. Fasahaadka markaad adigu intaad qamri soo gadatid gurigaaga aad ku cabtid iyo marka fagaaraha aad ku cabtid oo dadkan aad u xayeysiisid, labay kala tahay. Marka adigu qolkaaga inta gashid aad niigsid keligaa iyo marka inta iska soo duubtid dadka macnihii aada la wadaagtid, labay kala tahay. Haddii adiga keliga aad samaysid meel qarsoodiya, adiga rabbigaaga, dembiga adiga keliya kugu koobay. Laakiin haddii ma arkaysa fasahaadkii, tusaale dembi baa gashay ama waa sinaysatay, waa dembi culus. Haddii aad sinaysatay adiga rabbigaaga waay. Laakiin haddii ma arkayse sinadii aad sheeg sheegto oo bannaankana aad soo dhigatid, fasahaadaa samaynaysa oo xayeysiisid, way fiican tahay saas in la sinaysto aad tiraahdid. Marka horta dad khayr kasoo gudbinayana way jiraan, ee kusoo gudbinaya way jireen, laakiin annaga xumaanteenaa badnayd. Wax niikinaya, isqaawiyey oo ma arkayse macnihii naas la ruxaayo, futo la ruxaayo, nin iyo naagba, taasaa ku badnayd. Soomaaliya dhaqan bay lahayd, gabdhuhu way xishoon jireen, nimankana way xishoon jireen, laakiin weliba xishoodka gabdhuhu ku badnaa sida caamka ah. Gaaladii annagaa wax dheeraanay. Kuwii gaaladii wadamada gaalada joogay oo la dhihi jiray ilmihii way fasaadeen, kuwii qarsay noqdeen. Kuwii dalka Soomaaliya joogay ama qurba nacasta dheh Afrika joogay, kuwaasaa ugu daray. Turkiyaan tegay, gabdho Sacuudiga ka yimaaday waxay 9 jeer ka daran yihiin kuwa ka yimaaday Yurub. Kuwaasaaba asturanba. Dhanxiir ma taqaanaa? Gabdho Istanbul jooga halkaas way fiiqeen. Meelaha qaar markaa aragtid Carabay ka yimaadeen. War dadkan xaggee laga soo daayay? Su-aal baad isweydiinaysaa. War dalkan dadkan xaggee joogi jireen? Marka walaalayaal, Damuljadiid marka Ilaahay dartiis may u xireen TikTok ay u xiraayaan hadday kari karaanba? Ma jacayl baa? Ma fasaad bay la dagaalamayaan? Maya. Damuljadiid wax ka sheegidda iyaga wax laga sheegayo ay diidayaan. Waxa ay ku marmarsiyoonayaan waxaa weeye dhaqankeenaan ilaalinaynaa. Dhaqanna ma ilaaliyaan, qamriga iyagaa soo dejiya, daroogada iyagaa soo dejiya. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, jaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Rooble soo uma xidhna? Daroogada macnihi ma ahan miyaa fasaad? Jaadka yuu usoo degaa? Yaa cashuur ka qaata? Yaa yuuka ku ah? Sow madaxweynaha iyo familkii soomaan? Sow Mahad Salaad iyo Rooble iyo soomaan? Nimankan hadda macnihi Damuljadiid wadaadada sheeganayo, macnihii jaadka xaaraan waayo, culimadan ka dhagaysanay, khilaaf ma ku jiro. Sow iyagu uma soo dego? Haye, hoteelada waaweyn ee lagu tunto Soomaaliya, Muqdisho, qamriga khatarta ah lagu gado, yaa gacanta ku haya? Masaakiintana baakoorad, waaweynkana waxaa weye wasiirada iyo hoteelada macnihi lagu tunto, gabdhaha la geeyo, qamriga lagu cabo, waa la ilaaliyaa. Marka iyagu fasahaad la dagaalami maayaan, runta markaan kuu sheego. Laakiin maadaama barihii bulshada meel walba laga mucaaraday, ilan TikTok ma og tahay, madaxweynihii bacaac dhahaya lasoo saaraa kelibyo gaagaaban, ra-iisul wasaarihii oo mayd waa soo toosnay ka dhahaya, ma arkaysa, waa lasoo saarsaaraa social media kuwa ugu daran oo kamid yahay TikTok iyo kuwaasi. Marka waxay qiil ka dhiganayaan si dadka iskale reer galbeedka ay uga dhaadhiciyaan annaga dhaqankeenna ina lagu tixgeliyo, fasahaad wehana laga xiro ay u marayaan. Laakiin iyagu sida madaxweynaha uu baraha bulshada uga cabaaday, sida ra-iisul wasaaraha uga cabaaday, sida wasiirka arrimaha gudaha uu u cabaaday, Alcadaala kulli ka dhab waayo. Iyagu ma ogola in yani shalay Farmaajo waxbay ka sheegayeen, laakiin iyagu in xumaantooda la sheegay, iyagoo dadka laynaya, qabyaalad samaynaya, dadka baabi'inaya, xabsiyada dadka kufsanaya, ma rabaan, soo maahan? Marka xagga horta macnihii hawshaan iska kala fududayne, TikTokan iyo Telegramkan iyo sabab ma u heli karna aan ku xirno? Haa, Waddadaasay marayaan. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan rabaa marka inaan wararkoo kooban aan ku siiyo. Amaa TikTok, annaga shaksiyan TikTok in la xiro iyo Telegram waa rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maxaan u rabnaa? Fasahaadkaa badan. Afar baa wax lagu qiimeeyaa culimada sida ay sheegto. Ilaahay ayaa yidhi, lagama daba hadli karo. Haddaad muslim tahay, samcan wa taacan. Aakhira ha la gaaro iyo naarta madaa soo arkay iyo macnihii dadka dhahaya khatar bay ku sugan yihiin. Ilaahay baa yidhi haddii lagu dhahay, madax adayg ma gasha meeshaas. Bani aadanow, rabbigii adoon jirin ku jirsiiyey, bani aadamka daciif waay, candhuuf laga yaqyaqsado bani aadam kaa soo saaray, isagoo maroodi kaa dhigi kara, daanyeer kaa dhigi kara, dameer kaa dhigi kara, aan kula tashan, macnihii kan ugu sharafta badan kaa dhigay inta la abuuray, karaamo lagu siiyey, khaliifka adduunka lagaa dhigay, in aad tiraahdid iya Ilaahay baa sidaa yiri haddii lagu dhaho, madaa macnihii ha aakhiraha la gaaro, waa edab daro. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay baa yidhi ka hadal male, rasuulkiisaa yidhi ka hadal male iyadana, waayo rasuulka iskama hadlee, waxyi buu ku hadlaa. Maxaa kaleeto wax lagu qiimeeyaa? Asxaabada iyo taabiciinta, taabici taabiciin ayaa laga soo wariyey, culimada ayaa ku ijmacday, iyadana war male. Kan afraadna maxay tahay? Waxaa wax lagu qiimeeyaa shaygan xumihiisi iyo wanaagiisi midkee badan, faa'iidadiisii daalac saa'id iyo daalac naasil waay, soo ma yaa badan. Tusaale, qamriga oo kale waa la nasaqay, sooman? Marka hore waa loo cabi jiray. Salaadii marka la tukado qof faatixa gadaal gadaal u akrinaya la arkay, waladaaliin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, soo mahan? Nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale gadaal gadaal. Marka macnihii shaygan waxaa lagu qiimeeyaa faa'iidadiisii. Haddii shayga qur-aanka aan lagu xaaraantinimaynin, fiiriyaa culimada sidaan ka baranay, qur-aanka haddaan lagu xaaraantinimaynin oo Nebi Maxamed xalaal iyo xaaraan uusan ku tilmaamin, oo ma arkaysa saxaabada iyo taabiciinta iyo ya ijmaac culimada aan la haynin, waxaa lagu qiimeeyaa shaygan xalaashiisa maa badan, faa'iidadiisa maa badan mise xaaraan. Tusaalahaan qaadka, hadda qaadka waa xaaraan, qur-aan kuma taalo, xadiista kuma taalo. Maxaa lagu qiimeynaa marka? Waxaa lagu qiimeynaa ninkan qaadka markuu cuno iyo markuusan cunin ma isku mid baa? Kow, famil buu leeyahay isaga, waxaa laga yaabaa biilka ilmaha uusan dhiibin inuu qaylaad u fariisto.